Waayahay, wacano wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraare. Cali, waran?
Waayahay, aad iyo aad baa mahadsantahay Yaasiin Saalax Ducaale.
Aad iyo aad.
Kulan wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkeenii Kaftanka Siyaasadda. Maantana bishu waa 5, waa maalin Isniina, waa shantii bishii lixaad baan galnay.
Lixaad.
June 2023.
Sanadka waa sii socdaa.
Waqtigu ordaya soo ma?
Ya. Inana waa sii yaraanaynaa.
Ma inaguna sii ordaynaa.
Ole haye.
Waayahay, marka hore daawadayaal kusoo dhawaada. Qofkii doonaya in xajka ugu tago ama usoo xajo waalidkiis oo dhintay iyo arrimaha xajkaba ha kala xidhiidho telefoon numberkan iyo shirkaddan aan idiin soo gudbinay marka hore.
Shirkadda adeegyada xajka iyo cimrada ee Yusra waxay kuu diyaarisay inay bulshadeeda u fududeyso in lagu soo xajiyo waalidkaa geeriyooday ama cid kastoo aad la jeclaatay in loo xajiyo sanadkan, iyadoo loo gudayo dhammaan acmaasha laga doonayo qofka, si buuxdan u damaanad qaadaysa mas'uuliyaddaasi. Sidoo kale waxaa Yusra Xaj ku guddoonsiin doontaa shahaado ka turjumaysa qofkii loo xajiyey marka loo dhammeeyo gudashada waajibka xajka. Ha moogaan fursadan khayrka ah, ha kana maqnaan Yusra waa fududeeyaha arrimaha xajka. Kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda goor kasta iyo xilli kasta.
Waa garana.
Taasina waa taa.
Haye.
Waxaan ku xijinayaa Turkiga.
Turki maxaa jira? Bidaar baa?
Bidaarta miyo hadda waa laga yarnasanaya.
Walle.
Ilkaha dadka doonaya inay soofaystaan, dadka markaa doonaya inay ilkaha soo habaystaan, waxay la xidhiidhayaan shirkaddan Turkiga ku taalla. Nambarkuna waa nambarkaa ku qoran shaashadda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdi Bashiir. Maamadan waa hooyaday, Xabiibo Aadan baa la dhahaa. Meeshaan baan Maraykan baan ka imaanay. Waxaan u imaanay inaan ilkaha u hagaajino. Ilkaheeda xogoo waxbaa ku jiray. Marka dhakhaatiirtii waxay nagula taliyeen inaan implant u sameyno. Implantigana waa loo sameeyey. 3 bilood kadib markii implantiga loo sameeyey, Maraykan aan ku laabanay. Kadib waa soo laabanay 3 bilood kadib, haddana ilkihii baa loo geliyey. Maanta waa kan, way caafimaad qabtaa, ilkaheedna way ugu jiraan, maasha Allah. Waa dad wanaagsan waaye, waa si fiican, customer service-kooda uu fiican yahay, waa dad wanaagsan waaye. Price-koodana waa price macquul ah oo idin raaligelini doona. Marka annaga sidana loogu shaqeeyey wax dhibaato maan la kulmin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa idin soo dhaweynaya qof kastoo danaynaya in implant loo sameeyo ama ilkaha loo sameeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waan garana.
Intaa ma iga hasaya? Hawlaheenu gelayna marka.
Haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar kale baarlamaanka waxaan la soconay Soomaaliya mooshin baa la keenay.
Mooshinka cusub baa yimi.
Mooshinada waa bilaabmay.
Haye, ayaa xilliga lacagta.
Xilliga lacagta.
Haye.
Mooshinkii wuxuu ku saabsanaa muddo kororsiga xukuumadda.
Muddo kororsiga xukuumadda.
Madaxweynaha iyo baarlamaankaba. Marka ujeeddada u weyn waxay ahayd in madaxweynaha muddo kororsi la siiyo.
Siiyo faraha looga saaro. Haye.
Madaxweynahan kii ka horreeyena muddo kororsigu wuxuu bilaabmay isaga markay ka dhamaatay.
Si fiican.
Laakiin madaxweynaheena one year markuu madaxweynaha ahaa ayay bilaabantay, waxaan u baahanay in lay kordhiyo.
Markuu wixiisu dhamaystay buu orii kordhiyay, dee baashiga dhamaatay.
Ha.
Waa saase.
Kii hore.
Kii hore.
Kana hadduu leeyahay bilaaba.
War wixiisu sii qadimin waxaaga.
Iisii qadimi. Taasaa ma tahay?
Haye.
Baarlamaankuna in ay kororsadaan, madaxda gobolladuna ay kororsadaan. Marka muddo kororsigii berigii xilligii Farmaajo dagaalka loo galay oo La diiday oo Xasan Sheikh oo madaxweynihii uu dhirfay oo isagii Sheekh Shariif rasaasi ku dhici gaadhay oo naftooda halis Ay u geliyeen oo madaxweyne Xasan Sheikh uu dadka iyo baarlamaanka iyo fariimo aad u tiro badan uu Soo diray, uu yiri muddo kororsi maanta oo kale Suurtagalba maaha.
La diiday. Caqligal ma. ay geliyeen. uu sii daayey. ma jirto. Haye.
Nin waliba muddadiisa markuu dhamaysto meeshaa ka dhaqaajiyo.
Waa saas.
Maantana wuxuu ku doodayaa muddo kororsigu waa wax wanaagsan.
Dadka in la kordhiyo weye.
In la kordhiyo.
Shaqada si loo dhammaystiro.
Sidaas loo dhamaystiro. Muuse Bixi ha kororsado, Deni ha kororsado, Axmed Madoobe ha kororsado.
Kororsado. Kororsado.
Ya.
Wax allaaliyo wixii madax sheegtaa kororsadeen.
Ha kororsado.
Anna inteeda halay daayey. Horta waa raganimo taasi.
Anna inteeda halay daayay buuri.
Haye.
Anigu wax ka qabyo ah iyo hawsha meeshuu la damacsan yahay Ma jirto, ma garanayo.
ma jirto. Waa saase.
Intaas markay dhacday, baarlamaankii 40 ka mid ah ayaa mooshinkan keenay ama loo soo dhiibay.
40 ka mid ah saxeexo mishanka keenay.
Ha, iyagaa soo gudbiyey.
Haye.
Mooshinka way hadleen xildhibaanadii.
Waa saase. Haye.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuu ka hor yimi.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur laftiisii.
Laftiisii oo la koox ahaa Xasan Sheekh. Wuu diiday haddana.
Kii horena isna waa diiday.
Kii horena wuu diiday.
Haye.
Anuu sideedaba ma arki kara buu yidhi muddo kororsi.
Wax muddo kororsi ilaa in madaxweyne ka noqdo.
War ma innagii baa dadkii inoo samray ee ina sharfay ee ina doortay, miyaynu maanta haddana halkaynu wax u qaban lahayd Aynu nidhaahnaa iyadoon weliba waxba dhoweynba noogu sii dara.
Inahnaa war ku celiye. Madaxweynaha loogu daro.
Ha loogu daro.
Madaxweyne waxa la yimaado wey markuu dhamaystaa soo.
Macquul mahase? Qaybtaasna qaybtaa ma tahay?
Waa saase.
Waayahay.
Haye.
Intaas markay dhacday, isaguna waxaa hadlay Odowaa.
Wada waaba hadlay.
Ha.
Haye.
Isaguna wuu diiday.
Haye.
Madax kala hadashay ama xildhibaano kale way diideen.
Haye.
Nin ka mid wuxuu yidhi, horta haddii xataa la kordhiyo, maxaynu qabanaynaba ilmaadeer istaqaane.
Waxaynu 5ta sano soo qaban weynay.
Soo qaban.
Maxaynu ku qabanaa hal sano?
Xildhibaanada kaaga warramaya.
Haye.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa xildhibaan.
Waxaa ku aaday.
Waa xildhibaan sidiisaba.
Sidiisaba xildhibaan qarsoon.
Miyaad weli aragtay isagoo fadhiya Mushaharkiisa oo socdaa?
May. Taas waa heer sare, waa shaqo fiican.
Cumar Cabdirashiid xildhibaan buu ahaan jiray, weligii kama soo qayb gelin.
Kenya isku ka cuni jiray wixiisa.
Kenya baa wixiisa lagu dari jiray.
War waddanka
Marka dadka caynkaasa oo la Kenyaan fadhinaaye noo kordhiya, soo waali maaha?
Waa wali, waa wali badh weliba.
Xildhibaanada qaar baa imika North America jooga
Oo iska reerkooda iskala jooga.
oo idaacaddu ka dhegeysanaya oo lanoo kordhiya.
Idaacadda mooshinka ka qaadaan.
Ha. Ummadani marka ummad horta wax samaysanaysa maaha.
Ma jirto, ha ka yaabay.
Dan ummad Soomaaliyeed oo loo shaqeynaya ma jirto, nin walba isagaa shaqaysanaya.
Wixiisa.
Ha.
Haye.
Marka ninkii shaqaysanayaba haddana kule ii kordhi si aan u shaqaysto.
La walaal ii kordhiye. Saan u shaqaysto. Xoogaa iguma filan taas.
Weligee waxaan arkay xildhibaan daacada, Yaasino, xildhibaano Puntland laga soo dooranayay, nin reer Laascaanooda oo xildhibaanadii hore ka dhamaatay ayaa doonaya in dib loo doorto.
Haye.
Marka nin walba been buu sheegaa, wuxuu idhaahdaa ceel baan idin qodaya, iskuul baan idin dhisaya, Waxbaa iga qabiyaa.
Ha, waan idin waxbaa qabyaha.
Ninkan aan ka warramaya wuu hadlay.
Haye.
Ninkii ugu daacadsanaa arka wey. Wuxuu yidhi, idoorta Ha.
Doorta. Haye.
Oo i codayo xildhibaan federaalka ah igu celiya oo waxaad eegtaan laba wiiloon dhalay oo aan Malaysia u diray.
Iga doorta. Jaamacaddi ma dhamayn.
Jaamacadda may dhamay, 2 sano u hadhay.
Labadaas sano.
Halka haddaan break ku qabto, tolow labadaa ma ka bixinaysaan iskuulka?
Xagee xageen wadaa?
Jaamacadda.
War waa daacad wahaa wallah.
Ama i doorto waxaygii intaan meelaha ka shigshigto aan labadaa wiil jaamacaddaa ka soo saaro, ceelna idin qodmaayo, labadaa wiil baan banaanka soo dhigaya waxbarashadoodii.
Ama Hadi kale
Ama labada wiil igala wareego waxbarashadoodii, qof kalena doorta.
Igala wareego jaamacadda ka Wallaahi
Ninka waxaa lala dooranayay nin le baddaan macaaninaya, ceelal baan qodaya, sidan aan samaynaya.
Been badanaa.
Marka kan wiilasha ay u maqlaayeen ayaa dib loo doortay.
Kii mana doortay? De waa runtood, waa sax. Wara daraawistu waa bilow. Waa la eegatay.
Ya.
Sii waday tiri anigu waxba bixin kari mayne. Aya ciyaalkaaga.
Xaaji Muuse Suudi Yalaxo isaguna si daacad u hadlay beriga, wuxuu yidhi, dhegeysta, 4 sanaan soo joogay, waxaan qabtay ma jirto.
Waxa ma qabanaa.
Haddaad i doorataanna waxaan qaban doono garan maayo.
Halkayga waa kasii wadaya.
Idinka idin jirtaa marka ama i doorta.
Way dooranaa. Wara waa daacadkaas.
Dadkiisina way doorteen.
De waa runtiis. Waa nin daacada.
Waayahay. Lafta Gareen, Cabdilcasiis Lafta Gareen, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Bari ayaa shalay hadlay.
Koonfur Bari Haye, shaloo hadlay. Shaloo hadlay.
Hadalkaa uu hadlay isagu wuxuu haystay inuu dadkii fariin gaadhsiiyey, laakiin wuxuu muujiyey sir buu gudbiyey.
Sir fakatay baa la yidhahdaa.
Sir fakatay. Wuxuu sheegay inuu dalka khiyaameynayay
Ware waa ka dhacday.
Muddadii uu madaxweynaha ahaa. Odayga may ka dhacday?
Adiga yaa.
Wuxuu yidhi, doorasho qof ii coda aniga way ninka diidanaan jiray oo Farmaajo ka diiday oo Khayre ka diiday oo hebel ka diiday.
Ka diiday.
Saaxiibana waanu ahayn.
Haye, sababtuna?
Maxaan u diiday buu yidhi.
Ha, sababta sheeg.
Waxaan u diiday buu yidhi, haddii doorasho qof ii coda la yidhahdo, shacabkaa wax dooranaya.
Shac warun.
Tan dadban anaa wax dooranaya.
Ana iga imanaysaa.
Anaa iga imanaysaa.
Qalkaana haya.
Kaale xildhibaan noqo, mid kale Waanu diidayaa buu yidhi.
Fadhiiso.
Adigu gal, adigu ka soo bax.
Dantayda ilaashanaya.
Aniga taas haddaan waayo, gal oo ka bax, maxaan madaxweyne ka ahay?
Intaasaaba madaxweyne u noqday.
Intaas madaxweyne noqday.
Waa daacad hadlay.
Ninkaas in uu cagta ku hayay dantii ummadda Soomaaliyeed Oo isagu uu 4 sannadood wax kharibay ayuu afkiisa ka qirtay.
ayuu sheegay. Inaa lillahi.
Ninkaa ayaa ugu itaal yar Ummadda.
ummadda. Haye. Inaa lillahi.
Ya.
Inaa lillahi.
Qof wax sameeyey intaasaa ninkaasaa ugu yaraa.
Ninkaasaa ugu yaraa.
Bal aynu daawano Cabdicasiis Lafta Gareen oo arrintaa ka hadlaya.
Aniga waxaan madaxweynaha Koonfur Galbeed u noqday wax kale ma ahayn, waxay ahayd inaan xildhibaano soo saaro, qofna aan idhaha waxba malihida iska bax, qofna waxbaa leedahay aan idhaha. Intaasaan rabaa. Irtiiba haddaan samayn karin oo wixiiba shacab ay qabsanayaan, maxaa madaxweyne kasoo doonaan dhahay? Waa soo lugo-ayba. Nimankii waa yaabay. Si kasta haddii la yeelay waa lagu qancin waayo. Ilaahay qadartiisa sidii aan sheegayay kusoo dhammaatay. Xildhibaanadii in la qoray noqotay sidii aan rabay oo ahayd adigana waxba malihid, adigana waxbaa leedahay.
Horta Cali waa run wey.
Ya.
Ninku si daacad u hadlay.
Si daacad u hadlay.
Ya.
Waayahay, wuxuu u diiday haddaba diidmadiisii baynu raacaynaa.
Haye.
Intuu uga dhaartay inay noqdaan xildhibaano. Waxaa ka mid ah Shariif Xasan.
Shariif Xasan.
Waxaa ka mid ah Jawaari.
Jawaari.
Waxaa ka mid ah Professor Dalxa.
Dalxa.
Waxaa ka mid Nin la yidhaha Muudey.
Waa niman meesha ku raagay. Haye. Muudi. Ha, isna xildhibaan ahaa.
Wuu diiday Muudey.
Ha, waa
Niyo magaca Muudey accent baad ku leedahay.
Ya, waa muddi dee mud.
Waaya.
Ya.
Waayahay. Maxamuud Xasan Idris.
Maxamed Xasan Idris, ha.
Wuu uga dhaartay.
Isna waxay ma jirto. Ha ka yaabin.
Marka awooddaas ayaan haystay buu leeyahay.
Haay. Aan raggaa ku diiday, raggaa kula soo baxay. Xaga ka keeni lahaa anugu.
Xaga keeni lahaa.
Balaayo kalaa dooran lahayd.
Waayahay.
Haye.
Intaa waxaan ku dhaafinaa in waxaan isku soo koo ururaynaa dalku wuxuu u baahan yahay doorasho qof iyo coda.
Si
Cid Soomaaliya oo diidan ma leh, laakiin ummadda Soomaaliyeed dani uguma jirto. Lafta Gareen 2 sano ha loogu daro. Axmed Madoobe, Sheekh Axmed Madoobe ha loogu daro labo.
Loogu daro. Ha, waxba qaban.
Cali Guudlaawe ha loogu daro labo.
Loogu daro. Ha.
Dani uguma jirto ummadda Soomaaliyeed.
Ummadda hagee ugu jirta?
Waayahay.
Labaatan sano haysteen.
Yaasiinow, arrimahan iminka laynoo akhriyay dastuurka ee marba la keenaya mooshinka iminka ee maalin dhaweydna madasha wadatashigu ay akhriyeysay in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la samaysto oo la iska daayo haddii Ilahay ku royahay, waxaasoo dhan waxay ka timi Ismaaciil Cumar Geelle.
Ha, dastuurkaas. Reerka waa waalaya.
Ninkaasi maalin buu warqadii noo soo akhriyo.
Dastuurku isagaa haya.
Isagaa gacanta ku haya, ayin baa la akhriyaya.
Isaga maaska soo qaada.
Marka isagu wuxuu ka talin karayaa oo uu ku takhasusay, aqoon fiican uu leeyahay sida qofku uu u noqdo keligii taliye aan kursiga ka kicin haba yaraatee, oo marna iska bedela ra-iisul wasaaraha oo yidhaha madaxweyne ku-xigeen baan doonaya, marna yidhaha muddo kororsi baan doonaya.
Keliya.
Ismaaciil wuxuu gaadhay waxa uu ku noqnoqonayay 30-ka sannadood inuu mar walba warbaahintii Faransiiska wuxuu ugu jawaabayaa dadku iyaga ay jecel.
Faransiiska, ha. Dadku anigu ma jecel, iyaga jecel.
Iyaga Oo la yeedhay.
Waa la yeedhay.
Dadkii reer Jabuutina maanta waxay u dhintaan, markaan xaqiiqda ka hadalo, waa macaluul.
Gaajo, gaajalays.
Ila waa ummadeenii oo dadkeennii aanu ka naxayna wey. Gaajo u dhimanayaan, waxay u dhimanayaan koronto la'aan.
Koronto la'aan.
Waxay u dhimanayaan inay royal family, boqortooyo, ay ka warsugaan baabuur qurux badan ku horumaraysa, guryo qurux badan ku hor dhisanaya, faataadhug Idaacadaha kasii deynaya, soo damaad garan, ilaa caanaha keenaya inay daawadaan iyagoo tacbaana.
Dhigdhig. Tacbaan, gaajo la dishay.
Intaasna waa intaa. Waayahay, intaa odagaas soo maha. Waxaanu tegi doonaa intaynaan Muqdisho ka ambabixin nin askari hore u ahaan jiray oo hoteelkii Alxayaa weerarka markay kusoo qaadeen qolooyinkan afka duubta, nabad sugid buu ahaa kuwii la dagaalamaya Al-Shabaab. Uu dhaawacmay ninkii. Ninkaas uu dhaawacmay. Ninka odaga ah hotel Alxayaa buu ku dhaawacmay. Dhaawiciisii wuu ku lug beelay.
Waa ku lug beelay.
Lug baa la jaray. Ninkii markii lugtii la jaray wuxuu isiri dee askarinimo dambe kuma shaqayn kartid.
Shaqo ma jirto.
Laba qori 2 birood buu ku boodaya. Labadaa birood wuxuu sameeyey markaa bajaaj.
Ayuu samaystay.
Ayuu samaystay. Bal bajaaj taayir ciyaalka bariiska uga saar.
Uga soo saar. Haye.
Ninkii oo ahaan jiray nabad sugidda ayaa waxaa helay nimankan askarta ee checkpointska.
Meelaha dadka lagu baadho.
Haye.
Lacago iyo waxbay dee baad bay dadka ka qaadaan.
Ha.
Ninka xerada traafikada ayay la tageen.
Ha. Haye.
Feer iyo laad say ugu wadeen.
Inna lilah.
Waa ninkii biraa ku boodayay.
Haye.
Dabeetana labadii birood ayay ka tuureen.
Ayay ka tuureen. Haye.
Labadii birood mid ka mid a ayaa mid la dhacaya, mid kale xaggu feer kala gelaya.
Ya. Wala xawla.
Ninkaa jiiska miskiinka ah ee dalka u soo dagaalamay ee u lug beelay ee oo ay og yihiin oo isu sheegay dhulkay la galeen.
Ha. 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 Warkiisa. Ha. Babiye. War dadkaa batay.
Kamaradihii duubay ayaan qayb kaa daawadsiinaya arxam darrada ciidanka la leeyahay, ama waa traffic ama waa boolis ama waa nabadsuid ama qaranka u shaqaynayaan, iyo akhlaaq xumadooda iyo siday ummadda ugu takrifalayaan.
Ha. Cadaalad darradoodii. Ha. Naam.
Iyadana bal ila daawo.
Meesha waa ku baaba'ay.
Waayo askariga dambe ee dalka difaacaya ee ku dhiiranaya inuu Al-Shabaab Ah, sidaas u dambeynaysa.
Al-Shabaab. Ha. Lixiisa lixaad kuweele.
Lixiisa. Ah.
Inna Ha.
Markaad lixaadkii ku weydid ayaa lagugu sii darayaa weliba noocaas.
Ha. Inna lilah. Meesha waa lagu dhintay.
Intaasna waa intaa.
Haye.
Waxaan tegaynaa masiibo ka dhacday Puntland oo warkeeda imika la wada hayo, laakiin aan doonayno in inaguna inagoo ah kaftanka siyaasadda
Ha. Haye. Haye. Ha.
inaynu in yar ka faalloonno.
Ha. Waa saas.
Waa daawanaysa, nin walbana wuu daawaday.
Ha.
Qoys Soomaaliyeed magaalada Boosaaso tacaddi iyo bahdalaad loogu geystay.
Ha. Ha. Loogu geystay. Ha. Ha.
Shan nin baa u dhacay, oday iyo islaantiisii oo dad waaweyna oo meel daarad aan u malaynay jiif jiifa, wiil yar oo ay odaygu awo u yahay oo ama gabadhiisa ama wiilkiisa uu dhalay oo agoon iyo rajayba ah oo meel fresh yar iskaga hurda ayaa cag halkaa laga saaraya.
Ha. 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 Jiifjiifa iska hurdaa. Ha. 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 Ayaa ka saaraya.
Nimanka u soo dhacay.
Haye. War balbaan kala.
Nimankaasi waxay ku haystaan oo ay ugu hanjabayaan horta in guriga ay ku gubayaan habeen dambe.
Ha. Ha. Maanta waxaan kuleeyahay maanta gubi mayna, Britain gubina, si diyaar garooba.
Beritaan gubayna.
Weerli.
Gabadh reerkani ay dhaleen oo kuwa Yurub u tahriibaya oo inkaar qabta oo inkaar qabta ah, inkaar qabta dhab ah ayaa caytantay baa la yidhi, ay leeyihin nimankani.
Ha. Ha. Kharash iyo inkaar iyo Ha. Ha. Way ku andacoonayaan.
Oo waxay ku andacoonayaan ugaaskayaga reerka aanu nahay, ilan Soomaali reer bay ku waalatee, ayay aada u cayday.
He. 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 Ha. Oo TikTok iyo reerka maxaa iska galay?
TikTok waan usoo noqon doonaa.
Haye.
Odaygana TikTok ma yaqaano.
Haye.
Gabadha telefoonkeedana ma yaqaanaba, waa dad waaweyn. Wuxuu yidhi adeer, ma iyadu baa soo hadasho kolkole meel ay ka soo hadashay iyo anaas idinka xaal siinaya wixii ay geystay gabadhaasi, mana dhegeysa, mana arag.
Ha. Ha. Ha iga dhumin aniga.
Habeen dambe inay gubaan bay ugu ballan qaadeen.
Waa gubinaa bay ku yidhi habeen dambe, si diyaar garooba reerka.
Videoga waxaa loo diray gabadhii.
Ya.
Gabadhii baa loo diray videogaas. Markii dambena social mediahii ayaa la dhex dhigay.
Ha. Haye. Gabadhi baa la yidhi hoo waa kaas reerkii.
Ha, reerkaaga waa kaa.
Haye. Waa hanjabaad.
Marka ugu horeysa waa arrin aynu aada u cambaareynayno oo aan aada uga xunnahay in dad waalida saq dhexe loo daato.
Ha. Waa arrin xun wey. Ha. Ha. Inaa lilah, ruux maxay ahaayeen?
Waa arrin aada u liidata.
Ha.
Waayahay.
Meeshii ugu dambeysay.
Horta videoga in yar ma ku daawadsiiyaa?
Ha.
Adna ila aragtid.
Indhoweyd hal maalina way soo hadashay baan la hadlay.
Lambar mobilka ka soo hadashay meeli.
Maqashaa? Mana maqashaa? Mar dambe hadday gabadhaadu caydo ugaaskeena, xaggaasa kaa tooganayna, bartaasa kaa tooganayna. Ma maqashaa? Mana maqashaa? Gabadha adaa dhalay, adaan kuu dilaynaa, adaan kuu dilaynaa. Ma maqashaa? Adaan kuu dilaynaa, adaan kuu dilaynaa mar dambe hadday
Anuu aada uma sii daawan.
Cali, kuwan waa ciyaalka TikTok, waxay isleeyihiin halayna arko miya?
Aada uma sii daawan karo sida yani bal ilmaha yar muxuu geystay ee agoonka rajada ee cagta halkaa laga saarayo xad ilaa xadka maxaa gaaray?
Haye. Waxba. Banaankaas. Boosaasna waa meel kulula, banaanka iska jiifaan.
Ha, meel ba iska jir kulle ma garanaya.
Iskaga leersanayaan. Ha.
Okay, waana saseen.
Dee reer dhan habeen dambe loo soo galay.
Labadii habeenimo, saddexdii habeenimo loo soo Yaasiinow.
Ha, iyo iska hurda. Ha, waalidkaa baldaysa loo galay.
Dhaqanka Soomaalida horta hore ugumay dhicin.
Ha. Ha.
Haddaba reerkan maxay yihiin?
Haye.
Reerkani beesha Madhibaan ayay ka soo jeedaan.
Ha. Ha.
Madhibaanna Boosaaso maaha, Soomaali oo dhan baa isugu tagtay.
Ha. Soomaali oo dhan waa meesha Soomaaliya meesha joogta waa la isugu tegay.
Meeshii joogaan baa la isugu tegay.
Ha, Wax kasta waa lagu sameeyey.
Inay noolaadaan looma ogola, inay wax bartaan looma ogola, inay guursadaan Oo Soomaalida kale ka guursadaan looma ogola.
Guursadaan looma ogola. Wana ha.
Waa la dilaa, xabsiyadaa lagu xidhaa, Waa la gubaa.
Xabsiyada lagu tuuray.
Weli ma aragtay dab?
May.
Xagee ka dhacday? Ma Boosaaso? Maya, Booramay ka dhacday oo Hargeysa ka dhacday oo Oo Muqdisho ka dhacday oo meelo aada u fara badan.
Meel Soomaali degaya waa ka dhacday.
Waana dadka Soomaaliyeed waa isku mowqif, meel bay ka wada taagan yihiin.
Hal wax bay wada haystaa, hal wax meel wax ka wada maqlaanay.
Soma daawan iminka videogaas?
Inna tan waa naxdin weyn.
Haddaba booliska ayaa waxay sheegeen in afar nin ay soo qabteen, ninna ay raadinayaan.
Fiican yihiin be.
Way fiican yihiin. Meesha booliskan ka diiday waxa weeye afartii eedaysane ee ay soo qabteen ayay waxay yidhaahdeen sawir ha laga qaado iyagoo sii jeeda.
Si aan loo bartilmaameedsan.
Bartilmaameed maaha. Waxay inamo ay Al-Shabaab ku eedeynayaan bay wejiyadooda soo dhigaan Puntland.
Ummad iyo dad argagax.
Qaarkood ay garaacayaan oo hadhowna ay yidhaahdaan may noqonin Al-Shabaab.
Maaha, waa ku qaldanay.
Waan ku qaldanay. Qaarna ay yidhahdaan Al-Shabaab bay noqdeen. Tuug baa lasoo qabtaa. Kuwa la tuhunsan yahay weli waxba dembiga lagu cadday ayay sawirada. Okay, qodobo badan baa u bannaan inayan sawirba inoo keenin oo ay yidhaahdaan afar nin baanu qabanay, nin baana naga maqan, maxkamad baanu keeni doonaa. Oo ma sawiraynaba.
Sawir ma jiro.
Waa hadal fiican.
Waa taas, waa war fiican.
Laakiin dhabarkooda
Dhabarkeed maxaan anigu yaar way yihiin?
Maxay?
Maxay ka soo qabateen?
Ma Brazilian ba, ma Jamaican ba, ma Oroma, ma Soomaali ba?
ma ma fake ba?
Halkaa waxaa weli la xeerinayaa nimanka waxaa geystay ee loo baahnaa in Soomaali oo dhan wejiyadooda aragto.
Oo laga taxadiro.
Weli waxbaa la xeerinayaa oo waxaa leeyahay reerihii ay ka dhasheen kuwana, reer Macalin Quwaax, yaanay u arkin ciyaalkoodii oo la bahdelayo oo wejiyadoodii la arkayo.
Waxaana waa sameeyeen. Taas cadaalad maaha.
Taasina cadaalad maaha. Cadaaladda horta aanu ka sugaynaa maanta waxa weeye, innaguna haddaynu kaftanka siyaasadda waxaan ballan qaadanayna xoog saarno arrinkaas, dabagalno ilaa nimanka maxkamad la keenayo, ilaa xukun uu dhaco.
Xukun ku dhaco.
Ka hadhi mayno.
Waa saas.
Sidii gabadhii Elias uu dhalay odaygii Gaalkacyo ee aynu daba joogno ilaa Go-aankii maxkamadda dilkii uu soo baxay.
laga dilay.
Waayahay, reerkaas dhibaatada ayaa horta loo geystay aanay mudnayn. Qof ku faraxsan oo Soomaaliya haba yaratee Ma jiro.
ma jiro.
Ummadda Soomaaliya meel kasta ha joogaane way aad bay uga xumaadeen.
Wax laga xumaado waa.
Waayahay, dadkii Soomaaliyeed waxay kaga dhigtay qabiil.
Qabiil bay kaga waruursantay, ha.
Reer hebel ayaa reer hebel ku duulay.
Ha, basaa
Saddex nin reer hebel maaha.
Ha, ma matelaan.
10 nin reer ma matelaan. Waa in 10 nin ama saddex ama afar wixii ha noqdaan lasoo qabto oo maxkamad la taago.
Maxkamad la taagaa.
Reerka ay ka dhasheen nimankan ayaa iyaguna diyaar u ah, sideena u arka in maxkamad lasoo taago. Eed ay reerkaasi leeyihiin Ma jirto.
ma jirto. Ha, waxa ka banaanka.
Waa banaanka dee, reerba maxaa keenay? Afar saddexdan baa dambiilayaala, labadan kala waa saddex baa isku meela, isku xaafad, labana malaha Midba waa xaafad kale.
xaafad kale.
Saddexdaa isku reerka ah ayaa reerkoodii meel walba laga sheegaya.
Hal ha reerkan waa isdifaacaya isna markii dambe.
Iyana markaasi difaac bay ku jiraan.
Ha baga.
Oo nimanka waxaa la yidhi gabadh baa soo dirtay reerkaasa, ugaaskaa laleeyahay, gabadha laleeyahay ugaaskaa cayda ayaa gabadha kale ay la soo hadashay, niman lacag u dirtay oo tiri malaha reerkaa bahdal oo dusha ka mara.
Ha, soo dhiba. Taasaa ugu daran. Haye.
Horta muusanow dumar ayaa halkaa la maraya dadkii.
Inaa lillahi wa meesha waa lagu kala dhintay.
Dumar musanowgoodii iyo caydoodii ayaa rag adeegsanaya.
isla flagaadintoodii
Haddaba idinkuna dagaal sameeya. Fitnada dumarku kiciyaana ma dinto.
Weliga demiis.
Dadka qabiil ku dhadhabaya waxaan odhan lahaa, qabiilka lama eegay, qofka xunbaa ayaa la eegaa.
Ha, la eegaa.
Waay aad qabiil u fuushantihin.
Ha, qabiil.
Reerkan kalena waa reer hebel, reerkaasaa la laayay, ku duula, iska celiya.
Iska celiya. War waxaas waa dhibaato.
Shantaan horta maxkamad baan Aynu la sugi doonaa.
La sugayaa.
Intaas waa eedda laga galay iyo dembiga laga galay reerka masaakiinta.
Masaakiintaas.
Waxaa inoo soo hadhay inkaar qabtadan ay dhaleen.
Gabadhan maxay samaysay markaa iyadu?
Gabadhu waxay samaysay TikToka meesha la yidhaahdo ay qol ku leedahay.
Qol bay ka furatay.
Waxay la baxday Sir iyo Caad.
Sir iyo Caad. Reerka ku duulisaa.
24 hourska afkeed cayun baa ka baxaya.
Markaa reeraa kala maagayso.
Ciday doonto.
Bay
Waxa ugu badan meeshii ay ka timid oo Boosaaso ah oo ay u dhalatay iyo dadka degan ayaa caydeedu badan.
Ta dhib bay ka aragtay Cali, dhib ka aragtay.
Dee dhibka macay baad markaa xitaa ku sheegaysa. Haddiise dhib aad sheegaysid, aabbaha iyo hooyada reerkii baa degan meesha oo degaan ku ah.
Sax, oo dhibaato kale, dhibaatooyin badan la kulmi karaa.
Dhibaatay la kulmi karaan. Doodaaduna maaha dood aad xuquuq raadinayside.
Ha, waa doodaad Jaafinaysid.
Waa caytan. Waa caytan.
Anigu TikToka saasa laakiin.
Ugaasku TikTok waanu ka hadli doonaa. Ugaasku waa dhowr iyo 80 jir ay caayaysaa, oday kursi ku fadhiya, iska ehludiina, adduun iyo TikTok iyo social media midna aan ogeyn, nooca laga ducaysta ah.
Shaqadiisa ahayn.
Soo hadda maad garan, aan afmishaarada ahayn oo ugaaska ugaas ah ayuu ka soo jeedaa.
Waa saas.
Ninkaa odaygaa waxay u caayaysaa si beeshu u yahay ugaasku ay iyada ay uga xanaajiso.
Waa xanaaq keliya.
Maxnaa keliya.
Wax walba aniga lama aragtan kaale. Haye.
Intaasna waa intaa. Gabadha markii aan raadiyey, iyadoo cay uun ku jirta ay ma arkay cay, cay kale, cay kale, cay kale.
Baad aragtay.
Subaxdiis yaa Risaaq iyo Fatax soo dadku ma yidhahdaan? Cay bay ku Cay bay ku aftaxaysaa oo Oo gobolku ugu dhacayaa.
Iyadu marka waa caytamaysaa uun. Reerka dhibka iyadaa usoo jiiday.
Aroorta dambe yaa Risaaq iyo Fatax, caydii bay ku aftaxaysaa oo saasay ku caana maashaa.
War Yurub shaqa ba talaansi.
Ya.
Yurub waa bila shaqo.
Yurub waan iyana waan eegi doonaa dadka Yurub tegey.
Ah, dadkaas garan ma.
Gabadhaasi haddii ay bar caaqiba aad leedahay, marka qabiil reer laga baxo, videoga aad daawanaysay, aabaheed iyo hooyadeed markaad eegtid meeshii jiifaan, anu markii ugu horsaan arkay waxaan moodayay doonida tahriibta dad saaran.
Dadka tahriibe.
Ha. Oo la laynayo oo doonida lagu cambusayo ayaan moodayay markii hore. Bini aadan baa halkaa jiifa. Aad baan ugu calool xumaaday. Yurub bay joogtaa. Faataadhug intay soo labisato ayay cay gelaysaa iyadoo aabaheed iyo hooyadeed dayacday, oon fresh u gadin, oon sariir u gadin, oon guri u karayn, oon guri u dhisin.
Ha, waa dhibaato.
Sidee baad dadka Yaasiin ula kaftami kartaa oo u maagmaagi kartaa adoo reerkii ay dayacan yihiin?
Adigaan meel soo Waa dhibaato.
Hadda ka hor sheekadan oo kale ayaa dhacday. Gabadh iyaduna baraha bulshada ku jirta oo aada iyana u caytanta ayaa lasoo helay hooyadeed oo Burco joogta.
Waa dileen.
Iyana iyo caayaysa markaa reer Burco. Dhibaatadii waxay qof walba magaaladii uu ka yimi ayuu caayayaa. Meeshii u dhashay iyo dadkeedii buu aada u maagaya.
Ha, ayuu maagay.
Marka niman dhalinyaro ah ayaa sida kuwan may sameyn u tageen. Video bay islaantii ka duubeen. Ay sheeganayso, u dan sheeganayso Rafaad iyo saboolnimo iyo dhibaato iyo maciishad la'aan.
Cilada waxa ma haysto. Ha, dhibaataan haysatay leedahay.
Ayna haysta. Hooy xitaa meelaan seexdo Ma haysta bay leedahay maamadu.
Ma haysto.
Waa la soo dhigay. Arrintaasna waxay keentay dagaal ah in gabadha hooyadeed markay tiri hooyna ma isticmaalayso in lacago la isugu dardaro
Guri loogu dhiso.
Contribution oo guri yar loogu dhiso.
Waa fiican tahay.
Waana loo dhisay. Taasaaba dhaantay tan, taasaaba guri loo dhisay ya.
War meesha waa lagu waashaday.
Waa fahamsama? Horta caado iyo dhaqan aan hore u jirin ayay sameeyeen. Intaas waa intaa. In nimankaa maxkamad lasoo taago ayaynu horta ka codsanaynaa Puntland.
Wax ka weli soo Puntland, ha.
Waxaan kaloo ka codsanaynaa not Puntland, ummadda Soomaaliyeed. Qof xun dee reer loo deyn maayee, reerkaa dayacan ee dhibaatadu ay ka muuqato iyo ilmaha rajeega ah, inta ka agdhow iyo inta ka fogba, in wixii la tari karo la taro, La caawiyo.
La taro, la caawiyo reerka.
Intaasna waa intaa.
In loo gurmado, ha.
TikToka ayaynu geli doonaa.
TikTokaas warinka Soomaali isku diray.
Inkastoo Iga badsatid. TikTok ayaa horta taga, gabdhahan taga ee samaystay TikTok account kasta maxay yihiin?
Caliyow, marka anigu aan galay, horta waa magaalo, waa magaalo aad saa u dhex gashay, laakiin markii aan arkay dadka ugu badan, markaan arkay Soomaaliya, waa dadka maskaxda
laga hayo.
Laga hayo, ama depression ha hayo, ama family problem ha hayso, ama dhib kale ha hayaan, ama drugs iyo bilaabay ha isticmaaleen. Waa dad iyagu markaa aan isla maskaxiyan ma dhamma. Waxaan ku garanayaa markay soo geliyaan oohin bay ku bilaabayaan, dhibaatooyin bay sheeganayaan lagu sameeyey.
Maalinta dambena dharka tartiib tartiib oo dhan, mar madaxay tuuraysaa, markanay tuuraysaa, markanay tuuraysaa, mar waa caytamaysaa, marka dambena waxay kusoo dhammaanaysaa aabbaha iyo hooyada baa ninka sheekeynaya suga.
Waay.
Dhibaatada igu soo galeen.
Cajiib.
Abtigay bay kufsaday, hooyaday baa saa ii gashay, aabbahay bay dilay. Faamiligay marka dambe kusoo ururaysaa inay ka sheekayso. Marka waa meel noocaasa dadka markaa daawanaya ayaana soo dadka daawanaya oo boqolaalka iyo kumanka dhaafaya maxay yihiin? Waa dad waalan iyaguna. Waxay soo qoreen good, waa fiican tahay, ku soco, haye, wallahi war baa haysaa, waa miskiinad, bal si loo geliyo qof oranaya war aabbaha iyo hooyadaa noga sheekeynay, waa waalidkaay, maxaa gabadha ka siiya ama caawimaayo oranaya gabadha aan maskaxiyan aan caafimaadba qabin.
Waay.
Marka Soomaalida caafimaad waxay u qabaan dadka waalan, dadka dharka dhiga oo dhagaxa tuura oo baacsada, laakiin dad waalan baa jira oo sida caadiga ah, qofka caadiga oo kale oo dee waalidu marba heer bay maraysa, mar maskama wada timaado, dharka ma wada dhigto. Marka saas anigu dee magaalada TikTok oo mariyey.
TikToka dadku waxay ku tagaan talent ay leeyihiin, karti iyo smartnimo maskaxdooda ay dadka uga faa'iideynayaan.
uga faa'iideynayaan dadka iyo ummadda nin waliba wuxuu aqoon leeyahay.
Markaan TikToka markaan eegay, wacdiyada diinta ku saabsan iyo culimada ku jirta aad buu badan yahay. Iminka qof caadiya Soomaaliya hadaad ku tirahay account TikTok waan leeyahay, nin weyn baata, maxaa ku geeyay ciyaal suuqyada buu ku oranaya. Culimaana ku jirta aad ka faa'iidaysanaysa, axaadiis aad ka faa'iidaysanaysaa, mas'alooyin diiniya ayaad ka faa'iidaysanaysaa.
meesha ka geshid wey
Marba meeshaad kaga geshid wey. Innaga talentka dumarku ayaa horta u badan. 70% waa dumar.
Waa dumar.
70-kaa ku jira boqolkiiba talentkoodu, ilan qofba maskax buu la tagaa meesha, waa inay isruxdo oo barida ay tusto ragga iyo horaadada.
hadduu dhinac u jeesato Labadaasay
Horaadada iyo baridaasay kaga dhigtay.
Gabdhihii Soomaaliyeed.
Gabdhihii Soomaaliya.
Saasoo wada ruxaya.
Kuwa TikToka taga weeye.
Aye.
War waxaad garatay soo maha?
Si fiican.
Marka ma arki jirtay dad marka la sawirayo, sawir laga qaadayo, May soo jeeda, soo jeed maaha, sii jeed baa imika lasku sawiraa.
saas u quluciya? Gadaal gadaal.
Gabadh sii jeeda ma aragtay sawirkeeda? Waxyaalahaad la yaabaysa.
Meelay gadaysaa, haye.
Wadama fahatay? Marka talent barida iyo horaadada ah miyaad weligaa maqashay?
Waa la isugu faanaa miya?
Lasugu faanaya. Waayahay, waxyaabaha aan aadka ula yaaba waxaa ka mid ah, waxaa u badan dumarka 50 jiro ciyaal haysto lasoo furay.
Wax yarba ku arki maysid.
Waa yaryihiin kuwaas.
Dhalinyaradaas.
Dhalinyaraas 50 years old oo ay nin soo kala tageen oo markay isruxruxaysay ma la socotaan flowgreya waxaa leedahay laba ooyeysa ciyaalkii.
Ciyaalka halkaa.
Ciyaalka ooya.
Hooya gaaji leeyihiin.
Hooya gaaji. Qaar baa naagtii isruxaysay oo dabadiisaa lahayd dhabarkeeda maraya ciyaal yar, wax dhabartii ka bedela la oo wax cunto siiya la.
Sacdo.
Ha.
Maalintoo dhan meeshaa lagu khasaaray.
Qoftaa dumara waxa ugu badan oo ay waxaa la samaynaysaa hadda malada xagga maskaxda weeye, maskaxdaa dhaqaaqday, ninkiibaa u muuqda.
Ninkii furay.
Furay.
Oo masayr. Masayr buu ka bilowday.
Marka ninkiiba isleedahay xitaa ha arko showgan.
Iyo nimcadan uu ka tegey.
Iyo nimcadan. Kuwa Kuwa kale ee waalidkood caayaya oo aabahoodii hooyada caayaya, iyagu waa qolooyinka dawooyinka qaata ee maskaxda ah.
Waxaan ummaddan yaa. Uu ka sii daayay kuwaasi.
Alla ilaa hal gabadh baan arkay oo Ilaahay caafiye, qof dumar ah oo iyadu dawooyinka oo dhan soo bandhigtay ay qaadanayso.
Watur waxaasaan qaadanayaa niyo.
Oo tiri walaale ii duceeya, qoladan aan la joogaa waxaasoo daweynaba i siiyaan lix qasac ilaa toddoba qasac Oo mid walba halkaa joogto Oo kiniinyada qaar yellow ay yihiin oo qaar cadaan ay yihiin, ay mid walba saddex bakliqaysa.
ayay qaadanaysaa. Inaa lillaah. Inaa lillaah wa inaa ilaihi raaji'uun.
Gabadhaa markaa waan u garaabay. Depressionka calaamadiisa waxaa ka mid ah inuu qofku any time ooyi karo, any time.
Wuxuu sii dayn kara suu u dareemo relief.
Relief. Mararka qaarkood muxuu ku ooyayaa? Laydhkoo ka damay, kamaradii wax ku duubay, shaahii meesha hor yiilay oo ka daatay.
Ila waxay leeyihiin, war gabadha maxaa ku dhacay?
Maxaa kaloo ka oohin karaa? Depressionka waxaa lagu gartaa qofku markuu hadlayo kamarada ee uu dadkii la hadlayo ayuu comments ka akhriyaa. Marka waxaa aragtay qofkii oo intuu foorsaday wax kicinayo oo Qofkiibu markaa u jawaabaya aabbaha iyo maxay anaga haddaanan ku baloogin haddaan
Kaasaa ka ohidaya.
Kaasaa ka ohinaya. Depressionka waxaa kaloo lagu gartaa qofkii mar buu imanaya social mu ooyin, maanta o dhan isagoo qoslaya.
Dawaduu soo qaatay waa degan Yahay.
Markaa dawadii buu qaatay.
Waa very happy.
Wuu fiican yahay. Anuu maalin baan eegay oo waxaan ku qiyaasay dadooda waalan, especially dumarka oo waxba aan reebanayn. Waxaan qiyaasay inay dawooyin wada qaataan. Dawadii baan haddana eegay, timekeedii baan qaadan.
Waqtigeedii bay ka lumaan isagoo u hadlayaan.
Se u hadlayaan.
Ha, bay waayaan timekii.
Ayay dawadii bay soo dhaaftay. Wixii baa kusii kacaya.
Wixii baa xadka dhaafaya.
Wixii baa xadka dhaafay.
Meel ka soo qabato male.
Gabadh miyaad aragtay istaataabanaysa oo leh manaa foolxun, manaa sidana, bal haddii eeg oo xagga taabanaysa oo jirkeedii
Waxaan Isla barodigu waa adduunkaas. Bal wuxuu ka tegay day.
Ayay la hadlaysaa.
Bal wuxuu eegay day.
10 milyan 10 milyan ay qof bay la hadlaysa.
Jirkeeda way sharaxaysaa.
Maanaa ay leeyihiin waa buurantay, anigu ma garanay cid la hadlaysa. Caloosheeda marka tuutuujinaysa, maana bal xaydha eeg, ma halkaas xaydh ku jirta, ma xagga xaydh ku jirta, bal dhabanadeeda eega. Qofkaasi Qofkaasi waxa weeye qof caynkaa u dhashay oo xanuunkaas uu ku dhacay.
Neef adhiga lasoo xirigeliyey. Haye.
Waxaa jirta haddaba in yar oo akhlaaq xumada iyo cayda iyo anshax xumada kala timid guryahoodii.
Inna
Tarbiyadda ugu horeysa waa guriga. Guri akhlaaqda kamay soo toosin. Kuwaasna waa qofka afkiisa wax alla wuxuu doono Odhan karaya.
ayuu sheegayaa.
Yaasinow, xubnaha jidhka bini aadanka qaarna waa lagu dhawaaqi karaa, qaarna afka lama soo marin.
Kale ha anshaxaa diidaya diinta.
Anshaxaa diidaya. In alla inta ku dhawaaqi karaysa xubnaha jidhka ee afka toos ugu odhan karaysa iyadoo kamarada ay u shidan tahay waa inta guriga ay ka timid aan akhlaaqi ka jirin.
jirkiisa Ana akhlaaqdii akhlaaq xumada waa la fogaatay.
Akhlaaq xumada ka fogaatay.
Halkii mar halkanu la yimi.
Eeg, ereyada anshaxa af Soomaaliga, saxarada, hebel baa soo xaajoonaya, waxaasoo dhani waxaa la diidan yahay in kelmadii loo yaqiinay afka lasoo mariyo.
Saadka saxda ahayd in lasoo mariyo.
In saxda lasoo mariyo.
Si wax loo dahayo.
Maxaa baad u malayn umuurihii kale.
Haye
Marka horta dadkani waa dad aan Ilaah uga baryayno in Ilaah caafimaad siiyo.
Ilaahay Caafimaad siiyo.
Dadkii soo tahriibay ayaynu eegaynaa. Dadkaasi guryo ama jago ama dhul ay lahayd baa hooyadooda soo iibisay.
Dadkaasaa u daran. Shilin iyadoo halisan.
Hooyadeed banaanka u baxday iyadoon shilin haysan.
Oohin.
Intii doonyuhu ay la degeen, Allahu naxariis, intii badbaaday ayaynu eegaynaa. Dhalinyaradii tagtay, wiilasha iyo gabdhahaba, 70% khamriga way cabaan horta.
Stress.
70% may badoonnimada keenaysa.
Waxaa la markii waa iska furuqsadeen shaqalaanta.
Germany, imika Germany, rag Soomaaliya baa jira oo joogay 40 sannadood.
Haye, aan guriga ka soo baxayn.
Waxay leeyahay yihiin kuwii shalay soo galay oo streetka dhacdhacaya.
Way yaabiyiin war dadka maxay ka yimaada beli.
Way de khamrigan dadka maxay ciilka u qabeen muxuu yahay?
Waa lagu daqiiqinayaa.
Ha, xaasaskoodii bay dileen oo kow kaga siiyeen oo crime iyo meesha ku galeen.
Kow kaga siinayaan.
Rag bay mindiya isku dhufteen. Way isdooxeen. Waxaasoo dhan waxaa keenaya drugs.
Wixii baa ka tambatay.
Wixii baa ka dambatay. Waa wiilal iyo gabdhaba. Waxaa lagu dhiiraday TikToka in lala soo istaago iyadoo la cabayo.
Khamriga iyadoo la cabsay laga soo dul istaago.
Lala soo dul istaago.
Waxaa day.
Dadkaasi inta badan waxay u badan yihiin 70% dadkii soo tahriibay.
Dhumay soo waashan wuxuu.
Dadka qurbaha soo galay ee iminka meelaha ka hadlaya TikTokyadu, haddii dembigaas ka daayo, malaha waxaan u malaynayaa 5%
ayaa ummadda kale ah.
May ayaa iskuul ka gashay, iskuul wax la yidhaha soo aragtay.
Inta kale baddaasay soo jabaxeen oo
Inta kale kii beerkaas ayay garaaci karayaan. Iskuul hoose may soo arag, dhexe iska dhaaf, high school iska dhaaf, jaamacad iska dhaaf. Weli miyaad aragtay Weli miyaad aragtay gabar jaamacad ka baxday oo caytamaysa?
Wax cilmiya ma soo kordhin karaan caay ahayn. Mayde, waa caqli maskax kale keenaysa. Waddanka wax kale uga faa'iideynaysa.
Ama waa hore Wax kale ama high school intay ka baxday dhamaysatay oo shahaadooyin haysta oo caytamaysa.
May.
Waxaa caytamaya qof aan waxba isku filayn, oo waxba baran, oo iskuul gelin, oo jaahila oo aan aqoon lahayn.
Maskaxdiisa eber tahay. Caydaa kaliya kaga dhigtay. Ila hadduu aqoon lahayn waxbaa ka reebi lahayd.
Hadduu waxba ku reebi lahaa.
Ha, muxuu kale reebi lahaa?
TikTok haddaad geshid, meel qod gabadh Soomaaliyeed ay ka hadlayso oo aad is leedahay one minute dhegeyso, wax ka qorqoran, Note garayso, ma jirto.
Ma Ka faa'iideyso.
Anigu Yaasino account baan leeyahay.
Laftigaagu.
TikToka.
Adaan yaraysanayna.
Ha. Accountka aan leeyahay haddaad furtid, waxaad ku arkaysaa waxaad ka faa'iidaysan karaysid.
Accountkayagana waa kaa. Dhalinyarada soo galowga iyo sida ay u soo galaan dalka Maraykanka, sharciyada loo soo dejinayo, siday uga faa'iidaysan karayaan ayaa halkan ku cad.
Dalka Maraykanka,
Masaajido la gubay oo xilligaa aan joogay iyo dadku si ay uga feejignaadaan marka ay salaada jimcaha tegayaan in nin dab meel sudhaya uu u yimaado, adiga arka halkaa ololka iyo qaraxa Dabkaa ka baxaya.
Dabkaa ka baxaya.
Waxaan usoo bandhigaa sheekooyin ay ku jiraan murti ay ka faa'iidaysan karayaan
Kaasoo dhex bixi karaan. Wax ka faa'iidi karaan.
Hal sheeko ayaan kusoo gabagabeynaya oo TikTokna aan u geliyey. Waxaa loo bahay qofka haddii uu wax yar soo kordhin karo in uu walaalihiisu gudbiyo Si uga faa'iidaystaan.
Oo ka uga faa'iideeyo.
Sheeko masayr ah ayaan halkaa geliyey oo iyadana halkan ku jirta. Masayrkaas waxa weeye sida adiga iyo xaaskaagu markay gabadha kugu yara kacdo aada u dejinaysid.
Xaaladda gabadha markay kacdo aad u dejin kartid. Taas waa cilmi weyn.
Miyaan cilmi ahayn?
Waa cilmi weyn. Innaa lillahi.
Waaya. Waa sidee haddaba?
Haye, si loo dejinaya?
Gabadh ayaa ninkeediiba isqabteen.
Way isqabteen.
Markay isqabteen, gabadha aad buu xanaaqday.
Xanaaq.
Ninkii hadalla adag buu ku yidhi. Wuu ka xanaajiyey gabadhii. Gabadhii way duday.
Waa iska waa reerkeedii bay aad.
Reerkoodii ba aaday. Reerkoodii markay u tagtay, Gurigii buu yimi.
Waxaa dhacay baa layidhi.
Telefoon buu u diray.
Reerkii mise iyadii?
Gabadhii. Wuxuu yidhi, walaal, waxaad yeeshaa xaal iyo nus ayaan ku siiyey.
Baan ku siiyey.
Waan kuu gafay.
Ha,
Khalad baan kaa galay. Bilaa caleeg, ii soo noqo.
Soo noqo, please.
Miyaanu rag ahayn?
Rag raggeedii.
Soomaaliduna maxay kuu soo dirayaan? Shan oday oo wareersan.
Uu leeyahay gabadhii saas ayay gashay. Markaa dhibaatooyinka o dhan uu sheegaya cayda.
Shantaasaa wareerinaysa.
Maalin way maagtay, maalin way saas ayay gashay.
Saas.
Gabadhooda informationka o dhan la siiyay iska
Gabadhana haddiiba laydiin dhexeeyo, Arrintu hagaagi mayso.
dhima kala dhimatee.
Ninkii gabadhii markuu la hadlay ayaa waxay tidhi, dib dambe kugu soo noqon maayo.
Waayo talo.
Waad i xumaysay. Halkaasaad ila gaadhay. Qiimo agtaada kama lihi.
Ayaa.
Marwadan iyo qaaliga iyo waxani waa sasabasho.
Hana sabaan anaga.
Ninka wuxuu arkay gabadhii waan soo celin karay. Aad buu markaa Waxay tiri, dhegeyso, xaggee joogtaa xilligan?
Uga niijxuma.
Gurigii. Kenya, haa. Okay, jikada tag bay tiri. Madbax.
Tag.
Haa. Marka wuxuu tiri uu farxo. Mar dee madbakhii xaa kala hadashay. Hadda arrintii dhodhowda.
Ha ha tus.
Madbakhii buu tegey. Waxay ku tiri, hadduu telefoon koob intaad soo qaadid dhulka ku dhufo. Maxaa jira?
Waa la caadiya. Haye.
Dhulka ku dhufo bay.
Dhulka gali.
Koobkii soo qaadayoo iyadoo maqlaysa ayuu sibirkii Kaga soo gooyey.
kaga soo gooyey.
Waxay tiri, dhegeysa haddaba, sida koobkaasi uu u jajabay quraaradda ah ee uu u kala firdhay, miyaa la soo celin karayaa koobka?
Dama jijibe jabiye jabiye.
Wuu dhamaaday soo ma? Halkaasaan gaadhsiisanay qalbigaygu sidaa bakeerigu u jajabay ayaa qalbigayguna u jajabay.
Boqolkiiba War waa xigmadii.
Balde.
Marka waxay ku leeyahay rajo rajo bali rajo bali.
Rajo ma jirtaba dee, soo sida bakeerigaasaa qalbigaygu yahay.
Balac ka dhacday. Waryaa ninkaas waa amiis hoose.
Ya.
Muxuu sameeyey?
Halka ma la maraya? Intuu aad u qoslay, aad buu qoslay. Soo arrin adag maaha?
Waa arrin adag.
Iyana weeyaa banta wuxuu ku qoslay. Wuxuu yidhi, walaal, horta waad soo noqonaysaa, qalbigaaguna muu jajabin, waayo koobkan dhulka ku dhuftay jaandi buu ahaa, maba jajabin.
Oo kii maba ahayba bahalkii ahaa dhalada.
Kii dhalada ahaa ee firdaya maahan, mid dhegle, koobkii dhegta lahaa jaandiga.
Jaandiga ahaa.
Miyuu kala burburay?
Weligiiba weligaa ku dhufo. Waa jaandiye.
Wuu yara diismaya.
Waa yaridaa.
In yar.
Waa yaradiisa dee soo noqonaa kaba
Waad yara diisatay, soo noqon. Allah yakhliik.
Cali, aad iyo aad ayaad u mahadsan.
Gabadhii xanaaqsanayd aad iyo aad bay u qosashay. Gabadhii xanaaqsanayd Aad bay qosol u dhufatay.
Qosol bay ku dhufatay.
Way soo noqotay markaa. TikTokayga ayaan geliyey. Waxaan doonayaa markaa in qoysaska Soomaalidu ay Psychologically Inay isu daweeyaan si yaroo dabacsan oo aanay tit for tat xaggan midi ku taag iyo saasaa tiri iyo la tirsi aanay yeelan.
Isaa noqdaan. Isdaweeyaan. san oo qosol. Nasaasay tiri, nasaasay yeeshay.
Gabadha iyadoo qososhay oo aanay cid u garnaqin ninkii ayay soo noqotay, Yaasiin.
Ayay Gurigeedii
Gurigeed ba iska timi.
Masha
Cali, TikTok ma leedahay? Haa. Oyaay, oo nin weyn baa, maxaa TikTok ku siiyey?
Oo dee
Kaasaan geliyey fikirka. Miyaad keeni kartaa kaa?
May.
Sidii tahriibta aad ku soo gelaysay iyo sharcigii kaaga hor imanayay iyo dhibaatadii ku gaadhaysay Ayaan halkan kuu geliyey.
ayaa kaaga hortagay.
Waa daawato, tipskii baad akhrisatay.
Waa faa'iidaysatay.
Miyaad ka faa'iiday mise kamaad faa'iiday?
Waa ka faa'iiday, hadday lacag leedahay.
Marka TikTok horta yaan laga fahmin talent, qof maskax leh ayaa wax gelin karaya, laakiin bari la ruxo iyo naasa la ruxo maaha talent.
Waxba kuwaas
Hal arrin oo kale ayaan kusoo gabagabayn intayna ka bixin. Cawaale Aadan oo aroostay irkii fanaanka ahaa Ayaanu halkan uga hambalyeena nima tii afraad ba horta.
Kii hadda gabadha furay. Telefoonay ka baxday.
Haliba sidii shaararkii buu kala bedelaya.
Wali waxay tahay ku keelaa.
Iminka Minnesota ninkii gabar guursadaba wuxuu u bixinaya Cawaale Aadan.
Ka guurkiisu bato.
Nin guurkiisa bato.
Lama dhaafo.
Hada waxaan maqlay Cabdisaaq Cali Boos.
Cabdirasaaq Cali Basaa.
Oo Cawaale Aadan loogu yeeray. Isaga iyo Cawaale mabruug baan leenahay.
Mabruur baan leenahay labadoodaba.
Labadooda
Aroos hal mar bay wadaa.
Hal mar bay wada arooseen. Arooskana waxaan leenahay
Ya ubad khayr qaba.
Ilaahay ubad khayr qaba.
Ilaahu kaa isku raagaan.
Ha idin gaarsiiyo. Barnaamijkeenana maanta intaasaan kusoo
Waay Cali, aad iyo aad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baa umahadsan tahay. Waa anigoo Yaasiin Ducaale, waxaan ka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.